Waxaa la xaqiijiyey geerida madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda kadib safar iyagoo oo usii ahaa Azerbaijan, islamarkaana ay waxyeelo soo gaadhay diyaarad helicopter ah oo ay saaraayeen. Baaritaano socday saacado badan kadib, khubaro ka socotay Laanqeyrta Cas waxa ay heleen burburka diyaaraddii madaxdan ay saaraayeen, taa oo ka dhigan sida saraakiisha ama khubaraduba ay sheegeen in ay geeriyoodeen madaxdii saareyd. Waxaa la helay saqafyo iyo kabiinka hore ee diyaaraddii helicopterka ahaa ee ay saaraayeen Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisi iyo madax kale oo ka tirsanayd Iiraan. Waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano, hase ahaatee aysan helin raadad muujinaya meydadka madaxdan. Hase ahaatee diyaaraddaasi dadkii saaraa ee caddahay in aysan qofna ka badbaadi karin, sida Laanqeyrta Cas ay sheegtay. Khubarada waxa ay xaqiijiyeen inay geeriyoodeen dadkii saaraa diyaaraddan oo idil. Waxaa laga warsugayaa in ay hadlaan saacadaha soo aadan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Aayatullah Cali Khumeyni iyo madax kale oo ka tirsan dalkaasi. Weriye madax bannaan oo u dhashay dalka Iiraan kuna sugan Jarmalka ayaa waxa uu tabiyey in saacadihii lasoo dhaafay wararkii ugu dambeeyey uu helayo ay sheegayaan geerida madaxweynihiisa. Hase ahaatee waxa uu sheegay saxafigan in ay uu shir qaban doono markaasi hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Aayatullah Cali Khumeyni. Wuxuu intaasi ku daray weriyahan madaxa bannaan islamarkaana kasoo jeedo Iiraan kuna sugan Jarmalka, aadna uga warhaya xaaladda waddankaasi hadda uu ku sugan yahay, in shirka jaraa-ida uu qaban doono Aayatullah Cali Khumeyni uu ku sheegi doono in uu shahiiday Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo madaxdii kale ee Iiraan ee la socotay diyaaraddaasi. Waxa uu sheegay in ay dileen. Waxa uu sheegayaa in shilkaasi ama si kastoo ay u geeriyoodeen ay ka dambeeyeen cadowga Iiraan oo uu ku sheegi doono Maraykanka iyo Israel oo hadda dagaal ay kula jiraan. Geerida Ibraahim Ra'iisi waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi. Israel ayaa bilihii lasoo dhaafay dagaal adag la gashay ciidamada Yuhuudda kadib markii ciidamada Israel ay dad shacaba ku xasuuqeen Gaza, guud ahaana ay gumaadeen reer Falastiin. Ibraahim Ra'iisi waxaa la aaminsan yahay inuu ku baxay gacanta Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo loo dhigay shirqool. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo ka mid ah ragga ay ka go'do talada Iiraan, islamarkaana ka mid ah madaxda ugu sarreysa waddankaasi, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in sharciga Iiraanba uu qabo in 50 maalin haddii madaxweynaha ay ku timaado geeri ama xanuun uu la soo darso, muddo 50 cisho ku siman lagu aadayo doorasho, islamarkaana la dooranayo madaxweyne. Inta muddadaasi 50-ka cisho ahna uu xilka ama talada waddankaasi sii haayayo madaxweyne ku-xigeenka. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni qudhiisu waxa uu leeyahay cadow badan sida uu rumaysan yahay, isagoo oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israel ba ay u arkaan isha koowaad garabka dadka u ah reer Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa. Warkan geerida ah ayayna Laanqeyrta Cas xaqiijisay. Hase ahaatee telefishinka qaranka Israel iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Iiraan wararka u bahaysa IRNA waxay sheegayaan in weli baaritaan uu socdo, aysanna ka quusanayn raxmadda Eebe. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Bariga Dhexe waa ay sii cakirmaysaa, waxaana hadda dagaalo ay u dhexeeyaan Israel iyo sidoo kale dadka reer Falastiin ee muddoba gumaadka ba-an ay ku hayeen. Caalamka lama ogo sida ugu falcelin doono warkan deg dega ah ee xaqiijinaya geerida Ibraahim Ra'iisi. Wax walba oo kusoo kordho Bariga Dhexe halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.